أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Saxiixu Alaadaab Alislaamiyati. Waxaynu soo gaadhnay aadaab nikaax. Nikaaxa aadaabta laga rabo inuu qofku ama dadka isnikaaxsanaya inay la yimaadaan laga rabo, aadaabtaasaynu soo gaadhnay baabkaas. Aadaabta ugu horeysa waxaa weeye an yastakhiira Allaha tacaala, Ilaahay inuu khayr weydiisto. An yandura, inuu fiiriyo, ilaa man yuriidu nikaaxahaa, qofku inuu guursado uu doonayo inuu iska fiiriyo. An yakhtaara daata diini, midda diinka u saaxiibkaa inuu doorto. Yustaxabu an takuna azawjatu bikran, gabadha la guursanayaa inay tahay bikro, kolba xaaladda iyo xaajada ay tahay. Sida fiican waxaa weeye inay gabadha aad guursanaysa bikaaro tahay. Yustaxabu an takuna waluudan, inay tahay mid dhalmo badan. An yadluba nikaaxahaa, nikaaxeeda inuu dalbo, min weliyihaa, weligeeda uu ka guursado. Anlaa yugaaliya fi lmehri, meherka inuusan qaali ka dhigin. Rida zawjayni, labada qof ee isguursanaysa inay raalli iska yihiin. Ikhtiyaaru rajuli saalixi, in la doorto qofka wanaagsan ee saalixa ah, wain kaana faqiiran, wax la-aanba ha ahaadee in qofkaa isagaa la doorto. Laa yakhlu lkhaatibu, qofka wax doonahayayo la gaar noqon mahayo, bimukhtabatihi, gabadha uu doonahayo, ilaa maca dii maxramin, inay la joogaan dad qaraaba gabadha la joogaan mooye. Wadculyadi, gacanta inuu saaro, calaa naasiyati, foodeeda uu qabto, calaa naasiyati zawjati, haweenayda uu guursanayo markii loo caqdiyay kadib inuu fooda qabto bacda alcaqdi. Waducaai bilbarakati, baraka inuu Ilaahay u weydiiyo. Istixbaabu lwaliimati, waliime inuu sameeyo qofka guursaday. An yusalliya, inuu tukiyo, bizawjatihi, zawjadiisa, ragcatayni awala maa yadkhulu biha, marka ugu horeysa ee loo soo geliyo inuu laba ragcadood uu la jameecaado oo uu tukiyo markaas. Aadaabu nikaaxi an yastakhiira Allaha, Allah inuu khayr weydiisto tacaala sareeya. Marka istikhaaradu waxaa weeyaan alistikhaaratu maca Allahi wey. Ilaahay baad khayr weydiisanaysaa, wax baad rabtaa inaad samayso, waxa adigu aada samaynayso wax alla wax kaala soo gudboonaan doonta war ma haysid, xaaladda saad ku noqon doonta. Marka Ilaahay inaad khayr weydiisato, shaygaas hadduu khayr yahay inuu kuu fudeeyo, macnaheed saas waaye. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta waxaa yidhahdaa mushaawara, tala bixin, dadka kaa waaya aragsan, kaa aqoon badan, xagga muxuu ahaa asxaabu ra'yi ah, inaad ayagana warsato, inaad maaragtay la tashato oo tiraahdo bal xaaladdaa maxaan ka yeelaa, saaseen yeelaa, hadday arrintaas saasaan doonahaya maxaan ka falaa. Marka ad wixii ka waxaysato. Haddaad masalan aada doonayso safar aada doonayso, ama aad doonayso inaad iibsato gaadhi ama beyt guri, ama inaad qof la xidhiidho aad doonayso ood gabadh ka guursato, laba dariiqo baa kuu furano. Dariiqada waxa koobaad waxa weeye istikhaaradaas aad Ilaahay la maaratay aad la maaratay aad khayr weydiisato. Dariiqada labaadee kalena waxaa weeye istishaara ahlura'yi, inaad la tashato dadka ahlu salaaxa ah, dadka Ilaahay taqwadiisa ay ku jirto. Leanna qofku hadduusan salaax lahayn oo Ilaahay uusan ka cabsanaynin, inuu ku habaabiyaaba dhici karto oo maaragtay wax aan maslaxa kugu jirin uu kugula taliyo. Rawa Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: kaana rasuulu llahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yucallimunaa kiina bara alistikhaarata fi lumuuri kulliha, wax umuuraha oo dhan inaanu Ilaahay khayr weydiisana ayuuna bari jiray. Yucallimunaa waana bari jiray oo asuurata kamaa yucallimunaa siduu noo baro asuurata, suuradda suu noo baroo kale ayuu istikhaarada noo bari jiray. Kamaa yucallimunaa asuurata min alqur'aani. Yaquulu wuxuu dhihi jiray nabigu: idaa hama axadukum, midkiin hadduu doono, bilamri, amar haddii uu doono, falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha tukado oo min kayri alfariidati, aan farad lahayn. Uma liyaqul, ha yidhaahdo ducadantada: allahuma inii astakhiiruka, ilaahun waa ku khayr weydiisanhayaa, bicilmika, adiga ogaalkaagaan kuu khayr weydiisanhayaa, adiga ogaalka aad og tahay waxaan aan soo wado inuu khayr ii yahay iyo inuusan khayr ii ahayn, ilaahu cilmiga iyo ogaalka adigu aad wax og tahay baan khayr kuu weydiisanayaa. Wa astaqdiruka, waan kaa awoodsiin, waan kaa karsiin dalbahayaa shaygaa isagaa inaan karana ood i karsisana. Wa astaqdiruka biqudratika, awooddaada inaad ugu karsisana allo waan ku weydiisanayaa. Wa as'aluka.
Waan ku weydiisanayaayo min fadlika, fadligaagana Allow kugu warsanayaa, fadliga alcadiimi ee weynaa. Fa inaka adigu taqdiru waad kartaa, walaa aqdiru anigu waxna ma karo, wataclamu waad og tahay, walaa aclamu anigu ma ogi, wa anta callaamu lguyuubi baa tahay Allow, waxyaalaha maqan ee annaga naga maqan Allah xog ogaalka waabaa tahay. Allahuma in kunta taclamu haddaad tahay mid og ana hada alamra amarkan isagaa khayrun khayr lii aniga inuu khayr u yahay haddaad og tahay, fii diinii diintayda uu khayr u yahay, wa macaashii noloshayda uu khayr u yahay, wa caaqibati amrii amarkayga cidhibtayda dambe inuu khayr u yahay. Aw qaala, aw qaalad macnaha waxaa weeyaan hadda maxaynu nidhi fii diinii wa macaashii wa caaqibata amrii inuu saas aada dhahdo, amase aada dhahdo caajila amrii wa aajilihi, labadaasaad mid dooranaysaa. Ow qaaladantada shakuraawiga meesha waad ka bixinaysaa. Marka labada yani duco ha, allahuma in kunta taclamu ana hada alamra khayrun lii fi diinii wa macaashii wa caaqibata amrii inaad tidhaahdo ood markaa ku xejisiiso wixii aad doonaysa, iyo inaad tidhaahdo caajila amrii wa aajilihi faqdurhu lii, ha, wa macaashii wa caaqibati amrii faqdurhu lii, halkaasaad ku xidhaysaa. Ama haddaadan yani macaashii wa caaqibati amrii aadan dhihin oo tidhahdo caajila amrii wa aajilihi faqdurhu lii baad dhihi markaas, faqdurhu ilaahu ii qadar lii aniga shaygaa isagaa ii qadar, wayasirhu lii ii fududee, uma baaraka uma baarik lii ii barakee fiihi shaygaa isagaa ii barakee. Wain kunta haddii aad tahay taclamu allow mid og, waad og tahay ana haada alamra amarkan isaga ah sharun lii shar inuu ii yahay fii diinii wa macaashii diintaydii iyo noloshayda, wa caaqibata amrii cidibtayda dambe. Aw qaala waa sidoo kale un fii caajila amrii wa aajilihi amarkayga ka degdegahaye ee maarata hadda xaadirka ah iyo ka dambe ee mustaqbalka ah haddii uu khayr u yahay saad og tahay fasrifhu canii, hadduu shar u yahay dheh fasrifhu canii ilaahu iga leexi, wasrifnii canhu ana ileexi, waqdur lii ii qadaro alkhayra khayra alkhayra khayrka ilaahu ii qadar xaysu kaana qadar khayrkaasu meeshuu ahaadaba, uma ardinii ilaahu igu ridla geli bihi shaygaa isageeda ii qadartay igu raaligeli, oo shay adagu adigu aad ii qadartay allow aanan ka raalli noqon waayne, shayga aad ii qadartay inaan raalli ku noqdo ilahu ii qadar waay. Wayusami wuu magacaabhayaa markaa xaajatahu xaajadiisa wuu magacaabhayaa. Haddii uu safar uu doonahaya safarkii buu sheegahayaa, haddii uu gabadh guurkeed doonahaya gabadha guurkeedii buu sheegahayaa, haddii uu gaari inuu iibsado doonahaya gaarigii buu sheegahayaa, haddii uu doonahay kolba wixii uu doonaya buu markaa magacaabahaya maarata. An yandura inuu fiiriyo marka haddii hadda baabkan joogna waxaa weeye aadaabu nikaax. Gabadha haddii uu doonayay gabadhii waa inuu magacaabay iyo qoys ka guursanayay, ree hebel baan ka guursan rabaa, gabadh fulaan baan inaan guursada doonaya, allahu sida khayrka ay waafajin u dhamaarta. An yandura inuu fiiriyo oo ilaa man yuriidu nikaaxaha, gabadha uu guursanaya inuu arko oo uu fiiriyo oo ayna noqonin un wax mudutuul ahoo maaragtay yani uusan waxba war ka haynin, uusan weligiiba darishada ka daawanin inayna noqonin. Rawa Tirmidiyu baa wariyey waxasanahu waana taxsiiniyey can Mugiirata bni Shucba radia allahu canhu anahu khadaba, waa khudbo akriyey. Wuxuu yihi can Mugiirata bni Shucba anahu khaaba, Mugiira bni Shucba wuxuu doonay, khadaba wuxuu doonay imra'atan buu doonay, bimacnaa inuu gabadh buu damcay inuu guursado, ma uusan yani weli isma qadimin oo gabadhii kuma uusan hadlin, iyadii lama hadlin, reerkoodiina lama hadlin, laakiin waa rajuu qabaayo inuu la hadlu doonaya. Faqaala anabiyu nabiga wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam undur ilayha, ord fiiri, fainahu axraa inaad soo fiiriso ayaa axraa yaa macnaha ku xaqiiqanimo badan an yu'dama in la joogteeyo baynakumaa dhexdiina almawaddatu, inaad jacaylkiina iyo wada jooggiina iyo wada dhaqankiina inuu joogto noqdo waxaa yay xaqiiqo ku tahay. Oo markaad qof aad taqaano ood wejigiisii iyo maaragtay wixii xaaladii oo dhan maaragtay aada xogogaal u tahay markaad ku dhaqaaqdo, waxaa suurtagala inay maaragtay uu joogteeyo, inuu joogto noqdo mawadadiina iyo jacaylkiina iyo wada dhaqankiina inuu joogto noqdo ayaa xaqiiqa noqonaysa. Saas maarata fainahu axraa waxaa xaqiiqa an yu'dama in la joogteynayo baynakumaa dhexdiina almawadatu baynakumaa wey dhexdiina inay maaragtay wada joogiin iyo wada noloshiinu inay joogto noqoto ayay saas xaqiiqa ku tahay.
Ee ord iska arag, macnaha saas iska arag weeye. Arrintaasna waxaa weeye uu samaynhayo waa intuusan weli ku tallaabo qaadin yuu gabadha bayqaaqahayaa, si kadiisuhu ku qabanhayaa, gabadha waa iska firinaya, xaaladaheeda o dhan buu iskala soconaya maarata. Rawaa Muslim baa wariya fi saxiixi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahay cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam faataahu rajulun, nin baa nabiga u yimid, faakbarahu wuu u warramay anahu isagu tazawaja inuu guursaday imra'atan min alansaari, gabadh reer ansaareed inuu guursaday, bimacnaa inaan guursaday inuu doonayo waayo, ma uusan guursanin gabadhii weli oo ninka kuma dhiil qaadin, kuma tallaabo qaadin, laakiin inuu guursaduu doonayaa. Faqaala lahu rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam an nadarta ilayha, gabadha ma iska fiirisay? Ha, lacalla inaad wax aadan hadda aadan ogeyn kaaga soo baxaa dhici kartee, gabadha ma iska fiirisay? Qaala wuxu uhi laa. Qaala wuxuu ihi fadhab fandur ilayha, ordo gabadha iska fiiri, fa ina fii acyuni alansaari, ree ansaareed indhahooda shay-an, shay baa ahaaday. Ree ansaareed gabdhahooda yani indhahooda shay baa ah, waxbaa yani cillad bay leeyihiin, cilladaas iska fiiri. Cilladaas culimada qaarkood waxay leeyihiin waxaa looga jeedaa indha yaryaraan, way ree ansaareed way indha yaryar yihiin, saasaa looga jeedaa. Qolyana waxay dheheen ma ahe zurqa, yacni nooc buluug ah iyo waxbay midab bay gudaha ku leeyihiin ay maaragtay ka siman yihiin. Marka iska fiiri ree ansaareed indhaha waxay ku leeyihiin calaamad bay kuleyihin, shay bay kuleeyihiin. Marka maxalushaahidku waxaa weeye qabo gabadha aad rabto inaad guursato inaad xog ogaal u noqoto maaragtay bidhaanteeda iyo xog inaad wax ka mid a inaad xog u tahay. Ma aha sidan hadda ay Soomaalidu samayso oo gabadhii intii cidlo lala tago oo halkaa maanta o dhan sheeka muxuu ahaa ee aan jiitamayn, sheeko jiitamaysa oon go-aynin iyo muddo dheer oo la wada socdo. Arrintaas waa arrinta fisqiga iyo xumaatada keenaysa, oo gabadhii intii kalgacayladii laga soo rido oo jacaylkii laga soo rido oo sheeko beene sanada lagu wado oo waynu wada soconaynaa la yidhahdo maalinka dambe looga baxo. Ama wiilkii saas oo kaleeta intii maaragtay la maaweeliyo muddo dheer muxuu ahaa dhaqaale iyo xoolo uu bilaash ku bixiyo, maalinka dambe laga dhaqaaqo oo la yidhahdo muxuu ahaa niyo waan kugu meelgaadhe raalli ahow. Marka arrimaha loo jeeda ma aha. Gabadhii bidhaanteeda iyo qoyskoodana waa taqaanaa, gabadhii bidhaanteedana iska arag baa lagu leeyahay. Hadday wax kuugu yeedha guurkeeda ad arta guurso, haddii kaleeto soo maaha faraha ka qaad. Laakiin waxaan la samaynhaya Soomaalidu dhaqankeedu dhaqan ma aha. Waxaan gabadhii guri lala gelahayo, albaabka la soo xidhan hayo, caawo dhan la sheekaysan hayo, ma arkaysaa, wakti la isla dhumin hayo, banaanaha la isugu tegahayo, guryaha dadka, waxaasi waa xaaraam wey. Marka saasuu yihi maaragtay. Rawaa Muslima fi saxiixi ku wariye can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu uhi kuntu waxaana cinda nabiyi faataahu rajulun, waa ku noqday. Qaala wuxuu ihi fadhab tago fandur ilayha, iska soo fiiri, fa ina fi acyuni nasaari shayan. Rawa alxaakimu, xaakim baa wariyey, wasaxaxahu waana saxiix yeelay, wawaafaqahu dahabiyu, dahabina waa ku waafaqay, can Jaabir radia allahu canhu qaala wuxuu ihi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu ihi sala allahu alayhi wasalam, idaa khadaba axadukum, midkiin markuu doonayo almar'ata haweeney uu doonayo inuu gabadh guursada uu doonayo, fain istadaaca hadduu awoodo an yandura inuu fiiriyo minhaa, inuu wax ka fiiriyo hadduu doonayo, an yandura inuu fiiriyo minha xaggeeda ilaa maa yadcuu ilaa nikaaxihaa falyafcal. Gabadh baad rabtaa inaad guursato, gabadhii waxaa lagu leeyahay wax kuugu yeedha guurkeeda oo aad oogu xilato si aad u aragto gabadhi iska fiiri. Hebel gabadh baan leeyahay intuu kuli oo gabadhii ku siiyo, ama aad muxuu aha hebel oo gabadhaada isii tidhaahdo un saaha iskaga dhaqaaqine, hadhow kacaakuf iyo kama kici kartid, muxuu aha sidan ma moodaynin iyo tanay ahayd ma moodaynin, maarata sida iyada ayana kugu dhicine, gabadha marka hore iska fiiri. Marka fain istadaaca hadduu karo an yandura inuu fiiriyo minha ilaa maa yadcuu ilaa nikaaxiha falyafcal, ha sameeyo. Marka see waxa la fiirin marka muxuu yahay? Waxa la fiirin gabadha laga fiirin muxuu yahay? Gabadha ma dharkaa laga dhig? Waa maya. Gabadha waxaa la rabaa inaad muxuu ahaa meelo kooban inaad ka fiiriso, wejigeeda oo kaleeto, muxuu ahaa xubnaheeda lugaheeda oo kaleeto, haddaad jooggeeda oo kaleeto, yani inaad isha ku xaddo wejigeeda oo kale haddaad rabto inaad aragto inaad maarata sikadiisa oo markaa aynan xijaabkii iyo maarata ayna qabin bahashii indha gembiskii ayna qabin, ilaa adigu waxaad aragtaa un iyadoo gembis qabtee, inaad ku dadaasho sidaad iyadoon gembis lahayn aad u arki lahayd oo indha shareer saarayn, xubnaheeda maarata lugaha iyo saad wax uga arki lahayd inaad maarata meelahaas ka fiiriso sikadiisa. Ma aha inaad dhahayso muxuu aha gabadhi ahay inaan ku arkaan doonaya, inaan ku guursadaan doonahayaaye, bal wejiga iska qaado, bal xubnaha kor u qaado, bal inaad waxyaala saas oo kaleeto saqajaanima inaad keento ma aha. Oo gabadhu haddayba yeeshaba oo intay wejigeeda kuu furto Wejigeedu ku cajab gelin waayo, ku cajab gelin waayo, aad markaas kaga laabato gabadhi, maxaa ku dhici markaas? Soo qalbi jab maa? Qalbi jab waay. Kubkaaga baa litusiya, way kutusisay, waa qalbi jab. Waxyaalaha hadda la sheegay ee muxuu ahaa maqla run iyo been waxay tihiin ma aqaan. Rag baa waxay dhahaan gabdhaha isukaana soo sawira, video inta laga duubo oo maaragtay cawradeedii iyo xubnaheedii iyo waxeedi o dhan la tuso, yaa weligiiba gabadha uu addoonnimo u haysan maaragtay. Wallahi haddaadan saa ii yeelin inaan saa ku yeeli, qaar baa ku guursaagay maaragtay, sidaas oo kaleeta. Marka ma aha inay maaragtay fiiradan la fiirinayaayo gabdhaha in muxuu ahaa dharka laga dhigahayo ama la qaawinhayo ma ahee, yacni wejigeeda iyo gacmaheeda. Culimada qaar waxay leeyihiin wejiga iyo labada kafun waaye, oo wejigana waxaa loo daliishanayaa quruxda iyo jamaalkeeda, xubnahan gacmahan kada kafafkana waxaa loo daliishanhayaa inay nucuumo jidhkeedu inuu maarata hilib leeyahay ayaa loo daliishanayaa. Marka intaasu ka fiirinhayaa. Ama waxaan ay Soomaalidu ay samaynaysaay waa dhaqanka bax weeyaan, waa dulli weeye, nooc dullinaami weeyaan. An yakhtaara daata diini, inuu doorto qof saaxiibo diin ah, qof diin leh. Qof diin leh maxaa laga wadaa? Qof Ilaahay ka cabsan haya, shareecada ku dhaqmahaya, qofkaa inuu doorto wey. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: tunkaxu lmar'atu, haweeneydu waa la guursadaa. Waa la guursadaa macnaheed maxaa weeye? Waxaa loogu xishaa weeyaan, oo raggu uu ugu xishaa liarbacin, afar arrimood buu ugu xishaa. Limaalihaa, xoolaheeda. Ninku waa hunguryaane, inuu gabadhantada xoolaheeda oogu xisho waa suurtagal. Walixasabihaa, qoys quruxsan oo qoys wanaagsan oy ka dhalatay. Xasabka waxaa la yihahdaa ficilka wanaagsan iyo sharafka oo ninku uu leeyahay iyo qoyskiisa. Aabbayaashaa deeqsiya, aabbaha waa deeqsi, aabbayaashiis deeqsiyaal bay ahaayeen. Aabayaasha aabbaha waa gabadha aabaheed waa nin caalima oo cilmi leh, aabbayaashiisna cilmi bay lahaayeen, weligiiba saas oo kaleeto geesiyaal bay ahaayeen. Marka yani arridoo arrintaa u tixraacahayaad gabadhii ku guursan xasabkay ka dhalatay inay maaragtay ay kuu saamayso. Wa jamaaliha, quruxdeeda iyo bidhaanteedaad ku guursan. Walidiinaha, diinteedaad ku guursan, oo diinteeda ayuu ninku ugu xilanhayaa, ama quruxdu ugu xilan, ama wuxuu ugu xilan xasabkeeda iyo maalkeeda ugu xilanaya. Markaa nabigu muxu uhi sala allahu alayhi wasalam, arrintaas waxaa weeye yani raqabaadka dadka qof walba wuxuu ugu xilanayo ruuxa uu guursanayo. Ee fadfar adigu bidaati diini, diinta midda u saaxiibka ah ku liibaan. Fadfar ay udlub weeye, waxaad dalabtaa oo doontaa bidaati diini, diinka midka saaxiibka ah. Haddaad arrintaa khilaafto soo maaha, taribad yadaaka, gacantaadu ha faqiirowdo, faqri Allaha kaa dhigo haddaad arrintaa khilaafto. Ee macnaha waxaa lagu gubaabinayaa marka qofka Alla ka cabsiga leh oo adiga aan xuquuqdaada hadhow kugu soo xadgudbaynin, ilmahaaga tarbiyaynhaya oo tarbiye wanaagsan ilmahaaga tarbiyaynhaya. Qofka isaga ah adiguu ku tarbiyayn, ilmahaagu tarbiyayn, iyadaa istarbiyayn oo muxuu ahaa Ilaahay ka cabsanaysa. Marka qofkaa qiimaha badan dooro, ha dooranin muxuu ahata quruxda badan. Quruxda waa loo baahan yahay, laakiin quruxda haddii aad balaay ay maarata mas haddaad guursato ka waran oo muxuu isku soo kaalaban laaba hadhow ku cuna ya. Xasabka haddii hadhow muxuu aha lagugu baabi'iyo, adi laftaada lagu yidhahdo kolka horeba annagaa wax kaa dhigne, muxuu aha waxa maadan ahayn, annagaa meeshaa ku gaarsiinay maal xool wakaas. Calaa kulli xaal waxaa weeyaan qofka bidaati diina inaad guursato weeyaan Ilahay ka cabsanaya. Waxaa kaloo soo arooray xadiid uu wariyey Nasaa-i in nabiga la weydiiyey sala allahu alayhi wasalam. Xadiidka Abu Hurayra waxaa wariyey Nasaa-i baa soo saaray, Abu Hurayra wuu wariye. Waxaa li qiila, waxaa li ya rasuul Allah, ayu nisaai khayrun, haweenka taa u khayr badan? Qaala wuxuu yihi: allatii tasuruhu, ta farax gelinaysa ninkeeda, idaa nadara, haddii uu fiiriyo. Haddii uu fiiriyo waa ku farxaya. Muxuu ku farxayaa? Quruxdeeduu ku farxayaa hadday quruxsanto. Wuxuu ku farxayaa ee akhlaaqdeedu ku farxayaa iyo dhaqan wanaageeda, diinteedu ku farxayaa, ilmaheeda say maaratay u dhaqaalinaysa u tarbiyanaysa ku farxayaa. Midka markii uu ninku fiiriyo, midda markuu ninku fiiriyo uu ku farxo weeye. Wa idaa amara, haddii uu amro wax oo maaragtay aan shareecada khilaafsanin hadduu amrana, tudiicuhu, adeecaysa. Wa tudiicuhu idaa amara, waxaan shareecada khilaafsanin hadduu amrana ee maarata maarata yeelaysa. Walaa tukhaalifuhu fii nafsiha wa maaliha bima yakrah, nafteeda aan ku bixinaynin wax uusan ninku raalli ka ahayn, xoolaheeda aan ku bixinaynin wax uusan raalli ka ahayn aan ku bixinaynin. Taas ayaa haweenka ugu khayr badan. Xadiiskaasna waa jira marka isagana. Rawaa Musliman can Cabdillaahi bni Camrin Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina adunyaa, addunyadu, kulluhaa dhammaanteed mataacun waaye. Adduunyada oo dhan waa mataac, raaxo weeye, waa wax maaragtay kumeel ku gaadhahoo lagu raaxaysta weeye. Wa khayru mataaci dunyaa, adduunyada mataacda tan ugu khayr badanna, almar'atu saalixatu, waa haweeneyda saalixada weeyaan. Maxay saalixa ku tahay? Diin bay leedahay, Ilaahay bay ka cabsataa, adigay Ilaahay kaaga cabsan oo dhaqankaaga ay kula dhaqmayso iyo Ilaahay kaaga cabsan, ilmaheeda Ilaaheeda ooga cabsan, iyada lafteeda mukhaalafa sharciga iska ilaalinaysa. Marka saas wey mataacu dunya. Wa khayru mataaci dunya, addunyada mataaceeda tan ugu khayr badan almar'atu saalixatu wey. Yustaxabu an takuna azawjatu bikran, haddaad guursanayso inaad guursato gabadh yar oo bikaara inaad guursato, saasaa sunnaa. Fa fi saxiixayni can Jaabir, waxay u khuduucaysaa kolba duruufta, xadiidkan aynu ka fahmaynaa. Fa fi saxiixayni can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala, wuxu uhi: kunaa waxaanu ahan maca nabiyi sala allahu alayh wasalam fii qaswatin, duulaan baanu nabiga la soconay. Falamaa qafalnaa, markaanu soo noqonay, kunaa waxaanu ahaanay qariiban min almadiinati, meel Madiina u dhow baanu yaanu nimid. Wuxuu ihi: kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi sala allahu alay slam fii qaswatin, falamaa qafalnaa, markaanu soo noqonay oon duulaan ka soo noqonay, kunaa aanu ahaanay oo qariiban min almadiinati, Madiina meel ku dhow aanu ahaanay. Tacajaltu, anigu waan soo degdegay, calaa baciirin baan ku soo degdegay oon lii ani ii sugnaaday, qatuufin, tallaabo gaaban, awr yar oo awr tallaabo gaaban oo anigu markii hore wato inaan kasoo tagaba, say riwaayooyinka qaarkood inaan maryaa kaa kaxeeyaba ay iga gaadhay, ma ka tagtaa ay gaadhay, yaan soo fuulay buui oon kusoo degdegay. Falaxiqanii raakibun baa isoo fuulay, yaa isoo gaadhay. Falaxiqanii waxaa isoo gaadhay raakibun min khalfi, gadaal ayaa waxaa iga soo gaadhay qof wax fuushan. Fanakasa baciirii bicanazatin, fanakasa wuxuu gujiyey qof wax fuushan.